Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka iyo Dr. Cali Macow Aweys. Barnaamijka oo aad alaaba kaga barteen telefishinka Somali Cable. Barnaamijka waxaan idiin soo gudbin jirnay Jamco waliba 6da maqribnimo geeska Afrika. Hase ahaatee bisha Ramadaan waynu soo horumarnay saacaddii, waxaanu ka dhignay 4:30 mirir. Xilligaas ayaad la socon doontaan barnaamijka oo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sida caadada ahayd waxaanu ku eegi doonaa mowduuc caafimaad oo dhakhtarku uu ka bixi doono talo caafimaad, idinkuna su'aalo aad ka weydiin doontaan. Toddobaadkan barnaamijka caafimaadka iyo Dr. Cali Macow Aweys waxaynu ku eegi doonaa cudurrada ku dhaca caloosha, iyadoona weliba lagu jiro bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan, dadkuna ay aad uga sheeganayaan caloosha marka la afuro kadib. Waxaan ku eegi doonaa toddobaadkan waan barnaamijka ku jeexjeexi doonaa cuduradaas ku dhaca caafimaadka. Dr. Cali Macow Aweys ayaana dadweynaha si toos ula hadli doono, su'aalahooda dhanka caloosha iyo su'aalaha kale guud ee caafimaadka ay qabaana kusoo weydiin karaan qaybta telefoonka ee WhatsApp-ka. Furo lambar 252 546 31 82. Lambarka shaashada ka muuqda ayaad barnaamijka intuu socdo kala soo hadli kartaa dhakhtarka. Waxaynu gudageliganaa qaybta hore ee barnaamijka. Dr. Cali Macow Aweys, soo dhawow, Ramadaan wanaagsan. Barnaamijka qaybtiisa hore haddii aan guda galno, weli waxaa lagu jiraa asmadii ama dhibaatadii caafimaad ee dhanka COVID-19 oo ay dunidu ay la circiirayso, inkastoo Soomaaliya uu aad uga siiranayo. Toddobaadkan Soomaaliya waxaa la keenay nooc cusub oo talaal oo ka yimid dalka Shiinaha. Bal marka hore soo dhawow, fariintaadii wacyigelinta ee COVID-19.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa soo dhoweynta aad isoo dhoweyneyso. Marka labaad waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar wacyigelin aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan halkan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Ayaan rabaa inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan taasoo ka baxno, marka cudurkan coronavirus la leeyahay, coronavirus waa cudur dilaa ah, COVID-19, cudur dilaa ah, cudur aada u dhib badan oo dhibaato hadduu kugu dhaco dhibaato fara badan aad ka marayso. Haddii aad ka badbaado, si ugu badbaado waa dhib, laakiin haddii aad ka badbaado wuxuu kugu reebayaa cudurra fara badan buu kugu reebayaa. Cudurrada kugu reebayo waxaa ka mid ah sidii sambabka oo kale, sidii wadnaha oo kale, sidii kelyaha oo kale, sidii beerka oo kale, sidii murqaha oo kale, sidii neerfo oo kale. Adiga dhan baad mataqaanaa waxaad noqonaysaa qof aan nooleen aanan dhiman. Runtii coronavirus haddii uu ku haleelo, uu kugu dhaco, dhib fara badan buu leeyahay. Coronavirus wuxuu ku wanaagsan yahay oo aad iyo aad ugu wanaagsan yahay ka hortagga ayaa fiican, ka dabatagga aad iyo aad buu u dhib badan yahay. Ka hortagga sidee baa looga hortegi karaa? Markaad aragto geedka afka lagu xirto, haddii aad haysato geedkaas in mataqaanaa sankaaga aad kaga xirato, afkaaga aad kaga xirato, saas inaad mar kasta aad u socoto oo meeshaas iska xirto oo hoostaas u xiran yahay mar kastaaba. Haddii kaas aad haysato waad ka badbaaday, waad ka fiican tahay. Marka xigta waxaa loo baahan yahay gacantaada ka dhaqo oo mar walbaaba nadiifso gacantaada. Nadaafadda de waa wax muhiim, waa nafs aliimaan mataqaana, annadaafu nafs aliimaan, wax ka wanaagsan ma leh. Marka saddexaad waxaa loo baahan yahay bulshada faraha badan isku imaasho iyo meel la isku yimaado, gebley, shimbir iyo la wada cayaaro oo la bulsho badan meel isugu timaado, mar kastaaba hal ama labaa ku jira, intaasaa wax gaarsiinaya, intaasoo qof ayaa gaaraysa. Marka xigta allabariga annaga aan jecelnahay inaan isku nimaado wax aad iyo aad u wanaagsan. Allabariga wax fiican waaye, aad u fiican, laakiin ha la kala dheeraado, isdhunkashada ha la dhaafo, in laisdhudhunkado. Isjecel badan baa jira, waan ognahay, laakiin hadda jeceylkaas xoogaa waxaa fiican in lagu kala dheeraado. Dad fara badan oo mataqaana dibadda ka yimid oo meeshan intay yimaadeen intaasoo qof ku daartay, qaarkoodna kuba dhintay baa jira. Marka waxaad yeelaysaa cudurkan qofka ehelkaaga kugu soo dhow hadduu qabo, intaasoo qof uu laynaya oo eber ka dhigaya. Marka faa'iido ma laha. Waxaa fiican in dhunkashada la yareeyo, isku imaashada la yareeyo, bulshada isku imaanaysa la yareeyo, arooska la yareeyo. Bisha Ramadaan aroos maba jire, laakiin allabari badanaa jira, isku imaasho fara badanaa jira. Taasoo in la yareeyo, afkaagana la xirto, taas ayaa 100% loogu badbaadaya. Waxaad ogtihiin hadda cudur oo zaa'id ah oo la yirahdo mutation la yirahdo saddexaad inuu adduunka aad ugu faafayo. Soomaaliyana kama maqna, Kenyana hadda waaba ku dhammaanaysaa. Dad fara badan oo Soomaaliya ku dhammaaday oo aniga aan aqaano, kow iyo laba iyo saddex aan dhihi karo, oo mataqaana magac lahaa. Runtii waa dhibaato. Marka wax kaliyana wax kalena maaha, annagaa is dhibaataynayna. Dhibaatada waxaan isu geysanaynaa Waxii oo dhan baan iska indhatiraynaa. Aniga maanta masaajidkaan jiray oo jimcaha khudbadan dukanayay, aniga iyo saddex kalaam sanka noo xiran, inta kale oo dhan wax sanka u xiran male. Waa daalinaysaa u sheegayna sanadkii hore February aan bilownay, ilaa hadda waa wadnaa, laakiin wax na dhegaysanaya ma laha. Masaajid dhan la buuxo aan qof dad faraha badan afka xiran maayaan. Waxaas wax wanaagsan ma aha. Marka Soomaaliya madax adeega inta layska daayo ha lays dhegaysto, bahda caafimaadka la dhegaysto, wasiiradda caafimaadka la dhegaysto. Marka qof kastoo caafimaadka ka hadlayo wax kale uu rabo male, wax kale uu danaynayo ma laha. Ummadaas Soomaaliyeed Ilaah baa wuxuu badbaadin kara sida loo badbaadin lahaa, looga badbaadin lahaa cudurkan adag oo balaayada ah oo socda. Ilaahay ha inaga qabto balaayadan. Sanadkan sanadkiisna Ilaahow si caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Marka Ramadaan alkariimna halkaas inaan iraahdaan rabaa Soomaalida oo dhan.
Waayahay, Ramadaan wanaagsan. Dadweynuhu barnaamijka intuu socdo waxay kaga qayb geli karaan WhatsAppka telefoonka ee Soomaaliya ee +252 546 31 82. Lamarkaas ayaad fariimahaaga ama wicitaankaagaba kusoo hagaajin kartaa si su-aashaada dhakhtarka uga jawaabo. Doctore, mawduuca barnaamijka haddii aan guda galno, cudurrada ku dhaca caloosha waa mawduuc aad u ballaaran. Bal marka hore dadweynaha aan u faahfaahino noocyada kala duwan ay u kala baxaan cudurrada caloosha ku dhaca.
Suleymaanow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa soo dhoweynta aad ii soo dhoweynayso. Markaan dib ugu soo noqdo mowduuca aan rabno inaan ka hadalno, hadda waxaan sameynay ma taqaannaa barnaamij taxana ah bisha Ramadaan oo aan ma taqaannaa 10 saac iyo bar ama 4:30-ka galabnimo aan jimca walba aan soo gelayno barnaamij oo ku saabsan Ramadaanka. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhibaatada caloosha uu gaarsiin karo haddii aad Ramadaanka aadan taxadarin. Wiigan mar baan ka hadlay, laakiin haddana waa ka hadlaynaa. Ramadaanka waxaa muhiim ah maalinkaas oo dhan ama habeenkii oo dhan baad gaajaysan tahay, maalinkaas oo dhan baad gaajaysan tahay, waxna ma cabaysid. Marka annaga Soomaaliya haddana waxaa aanoo caada ah mar allaala markii Allahu akbar ay maqlaan galaas inta la ego biyo qabow horta qoc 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 in la siiyo. Taas waa qalad, caloosha uma roona, caloosha uma roona, waa dhibaata kaa gaaraysa caloosha. Qabowgaas meel maanta oo dhan gaajo haysay oo eber ah, haddii biyaha aad ku shubto caloosha ay soconaysaa. Horta taas waa hal qodob. Qodobka labaad, qabowga laftigiisa ayaa dhibaato keenaya oo dhibaato kuu keenaya, laftigiisa wax wanaagsan maaha. Marka saddexaad, waxaa la rabaa mar allaala markii la addimo in mataqaana horta wax kuleel ah ama shaah ama qaxwo, laba timir ama saddex timir, weliba saddex timir sidii Nabiga sheegay, saddex timir inaad cunto, xoogaa wax kuleel inaad ku kabato, caloosha aad dejiso horta hore. Markii xoogaa taasoo aad qabto, saddex hambuuq, saddex kabo oo biyo aad kabanaysaa. Saddexdaas haddii aad kabato bes ka sug xoogaa. Markaad xoogaa ka sugto kabacdi shurbad iyo sambuus iyo waxaad cuni lahayd halkoo xabo yaan le samaynin. Waxaad ogaanaysaan ma taqaannaa dhulka Islaamka meel kastaba markii la adimo salbiiska la soo buuxinaya, hilibow, burow, bajiyow, balaayow, jinniyow, miiskii oo dhan baa afka la soo saaraya. Markaasaa la cunaya, la cunaya, la cunaya. Marka maba istaagi kartid, markii dambe calooshiyaa hoos kuu dhacaysa, calooshiyaa ku jiidaysa. Marka taas caafimaadka kuma jiro. Caafimaadka wuxuu ku jiraa marba xoogaa yar, marba xoogaa yar. Shurbadda maaragtay lafteeda maaragtay baaqule dhan in la cabo ma aha. Xoogaa xoogaa yar sambuus ku cun ma taqaannaa, markaas biyo xoogaa cab. Markii hal saacadood aad ka soo dabamartid, markii aad caloosha ay ku buuxsato, markaasaad bilaabi karaysaa biyo inaad cabto. Waxaa loo baahan yahay habeenkaas oo dhan liter iyo bar ilaa 2 liter inaad cabto. Laakiin maaha marka hore, waqti dambe markay caloosha wax galaan, caloosha shaqa ay bilowdo. Hadda caawa waxaan rabnaa inaan tusno horta caloosha say u shaqaynayso, markay wax ku dhacaan, markay maraan, inay gudbaan ilaa ay saxarada naqdaan ayaan rabnaa caawa inaan tusno. Hadda waxaan tusaynaa calooshii baan tusaynaa. Caloosha hadda say wax u galaan, markii afka aad wax uu ku galo ood wax cunto ayaa la rabaa in la tuso. Ma taqaannaa hadda caloosha say u shaqaynayso. Caloosha gaasaa ku jira, xoogaa gaas. Gaaskaas waa muhiim. Ninkan afkaasuu wax gashanaya, waad arkaysaa. Afkaasu markuu wax gashado wixii wuu calalinayaa, markuu calaaliyo wixii wuu laqayaa. Markii uu laqo, bal fiiri hadda calooshii ayuu tegayaa, dhag wuu ku dhacayaa, waad arkaysaa meeshuu ku dhacay. Wixii waa la qasayaa, sidii dharkii oo kale loo qasayaa, meeshaasuu gudbayaa, xaggaasuu marayaa. Cuntadaas oo dhan markay meesha marto.
Ka hor weliba beerka iyo waxa iyo adduun buu tegaya, laakiin markuu meesha soo maro calooshii oo dhan buu ka soo shaqaynayaa ilaa mindhiciruhu soo marayaa. Hadda ugu dambeyntii muxuu ka dhigayaa? Wuxuu ka dhigayaa saxaradaas meesha soo socota oo soo maraysa. Saxaradii waa wixii ugu dambeysay 24 saacadood kadib saxaradaasaa meesha soo maraysa. Mar walbaaba gobol baa soo soconaya, marba gobol baa soo soconaya. Markii ay waxa hoos isugu yimaadaan, maskaxdii baa loo sheegaya waxbaa taagan meesha taagan, ka dhaqaaq meesha. Musqushii baa tegaysaa, waad furaysaa meeshii, waad gudbaysaa. Hadda wixii ayaad arkaysaa saxaradii saas ayay u suubsamaysaa caloosha markay soo marto. Caloosha marka waxay u baahan tahay wax yar inay ku dhacaan, mataqaanaa wax yar mar walbaaba inay ku dhacaan. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa wiiga dambe hadduu Alla idmo xoogaa aan tusi doonaa ulcerka. Hadda ka horna waa tusnay. Waxaan rabnaa ulcerka inuu meesha ka dhasho inaan tusno. Saxaradda markay saas tahay meeshaas ay gasho, aad arkaysaan meeshaasay kasoo ay isugu aruureysaa. Haddaa la leeyahay war meeshii waa la taagan yahay, iridka fura. Iridka markaasuu furmaya. Marka taasaad ogaanaysaa caloosha buuxitaanka faraha badan uma wanaagsana. Weliba maqribkii haddii 12 saacadood ay gaaji ku haysay oo calooshii waxba ayna arkin, calooshii way taagan tahay, way yaaban tahay, maxaa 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 iyadoo leh. Wax yar baa la siiyaa. In yar haddii la siiyo wixii ay ku dagaalamaysa, haddana in kalea loogu darayaa wax yar, haddana xoogaa waad ka caafimaad baad ka qabaysaa, dhibaata ku arki maysid. Laakiin haddii hal mar saambuuska ii dhiib, timirta ii dhiib, bajiyaha ii dhiib, muufada ii dhiib, bariiska ii dhiib, hilibka ii dhiib, oo caloosha aad ka siiso, cudurkuuma laabna. Markaasay cudurku u bilaabanaysaa. 10 beri markaad soonta ka bacdi soonka waa dhigaysaa. Maxaa dhahay? Calool xanuun baa ku imaanaya adiga. Haddee qofkana calooshuu ka nool yahay, noloshada meeshay ka bilaabato waa caloosha. Qofka haddii caloosha laga hayo, nolol iyo asaga way isnacayaan. Maxaa dhacay? Dhe calooshaas kama seexan kartid, kama socon kartid, kama shaqaysan kartid. Waa dhibaato fara badan kuu gaarsinaya.
Waaya doctore, qofku inuu biyo cabo oo biyo badan cabo, haddii aysan baraf lahayn, ilaan dadku maanta inay soonaayeen, dadku iskama celi karaan badi biyaha. Ka sukow in raashinka aad loo isticmaalayo, qofka hadduu biyo badan maqribkii aad u cabo, maxay dhibaato ku keenaysaa?
Suleymaanow, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Dhibaatada ay keenayso waxa waaye, marka ugu horeysa markaad biyaha cabto, cunta ma cuni karaysid, cunta dhan ma cuni karaysid, ilaa calooshii baa buuxsamaysa. Waxay calaalisan oo ay cuntana male. Caloosha waxay u baahan tahay gaasaa ka buuxa. Gaaskaas wuxuu rabaa cunta inay timaado, la dhaqo, la dhaqo, la dhaqo, la dhaqo, la gudbiyo. Wixii wanaagsanna jirka soo gala, wixii xunna hoos uu gudba. Biyaha qabowga waad cabi karaysaa, laakiin hal saacadood, 2 saacadood kadib waad cabi karaysaa, calooshii waxbaa galay. Laakiin waxaa wanaagsan marka horeysa timir sii xoogaa yar, wax kuleel cab, xoogaa yaroo biyo cab. Saddex hambuuq, afar hambuuq ka badan lama rabo, afar jeer inaad ka bato. Markaas aad xoogaa u yar sugto, xoogaa shurbadda oo ayadana adag baad ka kabanaysaa calooshii. Marka marba wax bay helaysaa. Markaas hal saac kadib biyo qabow intii hal doonaad cabi karaysaa, dhib ma laha. Laakiin kow dhibay keenaysaa, caloosha gastritis ku imaanaya, ulcer ku imaanaya. Suleymaanow, haddii calool xanuun uu kugu dhaco waa wax aadan adkaysan karin, mar walba ku dhibaayo oo mar walba dhib miiran ah.
Waaya, dadweynaha barnaamijka waxay kaga qayb geli karaan nambarka xafiiska Soomaaliya ee Somali Cable +252 546 31 82. Cudurrada ku dhaca caloosha ka hadlayna iyadoo lagu guda jiro bisha barkeysan Ramadaan, raashinka la qaadanayo iyo qaabkeeda ayuu sharxay dhakhtarku. Sidoo kale wuxuu bixinayaa talooyin ku saabsan inta lagu jiro Ramadaanka, suxuurta iyo afurkaba, waxyaabaha muhiimka ku ah cabitaanka qabow iyo weliba shaaha iyo cunadaba qaabka aad u isticmaalayso. Haddii aadan u isticmaalin qaabkaasna dhibaatooyinka ku dhici kara. Barnaamijka kaga qayb qaadan lambarkaas, su'aalaha ku saabsan caloosha iyo su'aalaha kale ee caafimaadka waa soo weydiin kartaa dhakhtarka inta barnaamijka u socdo. Doctore, dadku waxay ka cawdaan gaas ayagoo maalintii dhan soonaha, soonkii maalintii oo dadka gaaska daran qaba ee aad uga qaylinaya habeenkii haddii la gaaro, labadaas xilli kala duwan iyo gaaska ka waran.
Suleymaanow, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Gaaska laftigiis markaan kaaga sheekeeyo, gaaska laftigiisa maxaa keeni kara? Gaaska badi waxaa keena noloshada adiga aad leedahay, calooshaada inaadan u maarayn sidii la rabay. Maxaa aa keeni kara inaadan maarayn? Sidee bay ku dhacaysaa? Waxay ku dhacaysaa haddii adiga cuntada sidii la rabay aadan cunin. Annaga weliba Soomaaliya haddaan nahay, waxaan u fara badannahay, aad iyo aad aan ugu fara badannahay, waxa waaye waxaan samaynaynaa habeenkii 3 saac, 4 saac ayaa cunto caadi ahayn la daldalayaa. Cunto fara badan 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 baa la cunayaa. Cuntadaas markii la cuno waa lagu seexanayaa.
Caloosha cudur uma laabno markaas, cudur markaasuu ku imaanaya. Gastritis wax la yihahdaa ku imaanaya. Gastritiskaas hadduu yimaado oo cuntada aad ka sii iska cuntid, dhibaato fara badan buu kuu keenaya. Saas daraaddeed bisha Ramadaanka dhammaadkeed boqolkiiba ma taqaannaa 70%, 60% calool xanuun bay ka cabaadayaan, ay marta takhaatiirta ugu tagaan. Caloosha way dhibaysaana, caloosha waa dhib badan tahay runtii. Haddii caloosha lagaa qabto, noloshadaada dhan baad isku nacaysaa, waa isku nacaysaa, xanuun aan dhammaanayn, waxba ma cuni kartid, wax ma gaajana ma adkeysan kartid, dherigna ma adkeysan kartid, wax haddaad cabto waa ku xanuunaysaa adiga, waa dhibaato fara badan. Marka horta cunto xumada life style la yidhaahdaa, cuntada aadan ilaalinin ama cuntadan aad hal mar bariis, saxan bariis qab laga siinayo, dhibaatay keenaysaa. Ama saxan baasto markii aad aragto ayadoo dheerdheer sideeda aad calalinin, aad dhunjinayso qarab say u badan yihiin, weliba dhalinyarada ayaa u badan ma taqaannaa. Bariiska intuu saas u qaato oo afka gashado maba la calalinayo, calalis male, gudaha loo dhigaya. Dhibaato kama ka fara badan ma laha. Ilkahaas iyo carabkaas iyo candhuufta waxaa loo sameeyey in la calaliyo, la calaanjiyo, la diiqiyo, la laqo. Caloosha iyadoo diiqsan hadday tagto, shaqadeedii si fiican ay u shaqanaysaa. Laakiin hilib inta laqaysa, bariiskiyo sidiisa ay baastiyo sidaa u dheer dheer dilaq, caloosha dhibaato fara badan bay ka baraysaa. Marka dhibaatada u fara badan kaasuu ka imaanaya.
Waayahay, cudurrada yani raadi raashinka la cuno afurkii, dadka gaaska qaba, ilan badi waxaa caloosha hadda dhibaatada ku keena gaaska waay. Badanaa sambuusa la isticmaalaa, dadku isticmaalaan iyo shurba iyo bariiskaas. Marka dadka gaaska qaba raashin oo hadda isticmaali karaan sambuuska ma jiraan?
Horta Salmaano, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su'aashan aad weydiinayso. Dadka gaaska qaba ama dadka sidoodaba caloosha laga hayo, sambuuska umaba roonaba. Sambuusna khasab maaha in la cuno, laakiin waa jecel la iska jecel yahay in la cuno. Sambuuska ma loo baahna. Qofka gaaska qaba, inta hadda aan sheegay, saddex timir iyo xoogaa wax kuleel inuu cabo, shaah, gaxwada hadday dhibayso shaah ma aragta inuu cabo, xataa cadays ha cabo hadduu rabo. Markaas kadib shurbadda ayaa caloosha u roon, finish, intaasaa ku ekeeyo. Xoogaa markii uu joogo hal saac 2 saacadood kadib, bariis ama baasta ama wuxuu rabo iyo hilib waa cuni karaa, problem ma laha, calooshiisa way la qabsatay. Laakiin haddii caloosha uu ku bilaabo saambuus iyo wax basbaas leh iyo uu daldalo, haddee dhibaatada adduunka markaasay ku dhacaysaa. Maxaa dhaca? Caloosha marba marka xigtay ka daraysaa. Marka caloosha xanuunkeeda badi gaaska gaasa ay ahaaye, boggaa laga haya unbay ku leeyihin. Waxaa jira cudur la yidhahdo H pylori bacteria, campylobacteria, oo caloosha dhib fara badan ku samaynayo. Waxaa kaloo jira nervosismus wax la dhaho, qofka stresska badan maalinkaas oo dhan stress iyo fara badan hadduu ku hayo, laftigeeda gaaska waa badanaya oo gaas badan baa kugu dhacaya. Annaga laakiin Soomaaliya haddaan nahay, badi cuntooyinka ayaa noo keena aan controlka lahayn oo aan iska cunayno, iyo waqti dambe habeenkii intaan cunno aan ku seexanayno, taasaa ugu badan.
Waayahay, waxaad la socotaa barnaamijka caafimaadka iyo Dr. Cali Macow Aweys. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa cudurrada ku dhaca caloosha oo aan faahfaahin uu ka bixiyay dhakhtarku. Dadweynuhuna waxay kaga qayb geli karaan lambarka shaashada ku qoran ee WhatsAppka gudaha Soomaaliya, +252 546 31 82 aad barnaamijka uga qayb geli kartaa. Dhakhtarka waxa uu ka hadlayaa cudurradaas ku dhaca dhanka iyo caloosha, uu talooyin caafimaad ka bixinaya. Si kale markaan u eegnana, dhakhtarka Dr. Cali Macow Aweys waxa uu hadda ku sugan yahay isbitaalkiisa, isbitaalka International ee ku yaalla Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, oo uu bukaanada ku qaabilaya. Haddii ay jiraan cudurro guud ama cudurro aad u baahan tahay in dhakhtarku aad kala sheekaysatana ama aad kala kulantana, waxaad ugu tegi kartaa xafiiskiisa degmada Boondheere ee dhabarka dambe ee boostada isgaarsiinta. Halkaas ayuu dhakhtarku ku qaabilaa bukaanada intuu ku soo yahay Muqdishona. Fursaddaas waad ka faa'iidaysan kartaa. Barnaamijka aan sii guda gelinaa, doctore, qodobkan basbaaska aad ayaa Soomaalida u isticmaashaa. Afurka markii la afuro kadib, raashinka ugu hore la cunaya basbaasa lagu cunaa, dhibaato miyuu keenaya?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su'aashan lafteeda waa su'aal muhiim ah. Maxaa dhacay dhe? Basbaaska qofka aan caloosha laga hayn wax dhibaata ma jiro. Basbaaska waxa waaye waa wax cuntada ku siinayo, waa khudaartaasuu ka mid yahay, wax kale ma aha, wax ma taqaannaa gooni ah ma laha, khudaarta ayuu ka mid yahay. Ha ka mid ahaado. Haddii adiga waxaa jira dadka say u fara badan yihiin maantaqan waxay suubsadaan shaanyo iyo balaayo iyo basbaaska lagu suubiyaa, kaas ayaa ka caafimaad badan kan cagaaran oo sidiisa loo cuno. Runtii ha ahaato, haddii adiga caloosha lagaa hayo oo calooshaba dhib aad ka qabto, ka dheerow basbaaska. Saambuuska laftiisa iska daa, qasab maaha in la cuno saambuuska, ka dheerow.
Iska daa. Haddii aad iska dayso ayaa ka faa'iido badan iyo haddaad cunto. Marka dadka caloosha laga hayo sidoodaba waxaan u leenahay dhibaato fara badan buu leeyahay.
Waayahay, qeybaha dadweynaha ayaan eegi doonaa. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Alo, haddii alo, haddaan maqasho, asalaamu calaykum. Waayahay, waa gudbinaa dhegeystahaas. Dhegeystayaasha kale ayaan eegi doonaa iyo su-aalahooda ku saabsan dhanka caafimaadka. Doctore, caloosha aad baad u faahfaahisay iyo cudurrada dhanka Ramadaanka dadku oo aad uga digtay inay raashinka aad u isticmaalaan. Marka suxuurta oo kale laga hadlayo, waa sunno dadku inay suxuurtaan. Dadka qaar ma suxuurtaan, laakiin in la suxuurto oo xilli dambe oo habeenkii 10 saaca wax la cuno, bal ka waran?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Aniga nimaan ahay, saxuur ma cuno. Maxaa dhacay dhe? Waxaa weeye saxuurta horta waa sunno in la cuno, wax yar in afka la geliyo. Qasab maaha maaragtay soor iyo maraq iyo caano iyo in khururufta laga siiyo. Taas mataqaan dad fara badan saasay ku nool yihiin. Maxaa dhacay dhe? Gaajada laga cararayaa maalinkan dambe inaad ku qabato. Gaajadana waa wax loo baahan yahay, loogu talagalay Ramadaanka loogu talagalay. Marka waxaa ogaanaysaa, Sulmaanow, saxuurta haddii aad cunayso, cun xoogaa yaroo ma aragtay soorta iyo ma taqaannaa caanaha iyo, laakiin in yar, ha iska badinin. Biyo cab, biyaha ayaa ka muhiimsan cuntada aad cunayso. Haddii aad mataqaan hal qarsho biyo aad cabto ama laba qarsho ayaa ka caafimaad badan, maalinkaas ay ku caawinaysaa maalinkaas oo dhan. Cuntada laakiin dhibaatay keenaysaa. Marka Ramadaanka ma loo baahno.
Waayahay, qeybaha dadweynahan sii doonaa. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Waayahay, dhegeystahan waxaan filaya inuusan maqlayn. Dhegeystayaasha kale aan eegi doonaa. Fura waxay nagala soo hadli karaan WhatsApp-ka Soomaaliya, +252 546 31 82 ayay ka soo wici karaan barnaamijka caafimaadka iyo Dr. Cali Macow Aweys, oo intaan ku guda jirno aanu ku eegi doono cudurrada ku dhaca dhanka iyo caloosha. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Alayhi salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Ay, soo dhowow, magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Waxaan lahaa Cabdimaalik Allah, waxaan kaa soo wacayaa degmada Gobolka Soomaali.
Haye, su-aashaad, Cabdimalik.
Sheekhna waxaa weydiinaya, sheekh waxaa weydiinaya xilliga saxuurta waqtiga ugu fiican la cuni kara, xilliga salaada oo salaad markay soo dhow ma laga gaarsiin karaa mise salaad ka hor? Haddii la saxuurto macnaha kuu soo laaban salaad marka salaad.
Waayo Cabdimalik, barnaamijka waxaa marti noogu ah Dr. Cali Macow Aweys. Marka waxaan ka hadlaynaa cudurrada ku dhaca caloosha oo Ramadaanka iyadoo lagu jiro.
Waa u sheegaynaa, laakiin Cabdimaaligow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ma taqaannaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo live aanu fadhino. Marka xigta waxaa loo baahan yahay saxuurta hadda si fiican ii dhegeyso. Salaada adinka hore markii la adimo weli waad saxuuran karaysaa, laakiin ka bacdi waa inaad joojisaa. Adinka hore waad cuni kartaa, waana cabi kartaa, laakiin adinka dambe waa in afkaaga uu xirnaadaa. Intaas ma cuni kartid. Laakiin adinka hore waxaa loo adimayaa oo subaxii hore loo wacayaa in ma taqaannaa la afuri oo la cuni karo, la saxuuran karo. Laakiin adinka hore ka bacdi, kan labaad hadduu yimaado, afkaaga waa inuu xirnaadaa bis waaye, lama cuni karo.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Dhegeystaha xigaalo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Wal waxaan doonayaa barnaamij ka qayb qaato.
Haye, soo dhowow, magacaaga, dhakhtarku ku maqlaya. Magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Magacayga Bashiir Maxamed Xad baa la yidhahdaa.
Haye Bashiir, xaggee?
Halo.
Ha, Bashiir, xaggee ku sugan tahay?
Walaal, waxaan ku suganahay Ethiopia.
Haye, su-aashaada.
Walaal, waxaan doonayaa su-aalaha inaan weydiiyo halkan diaphragmka meesha feeruhu ay ku dhamaadaan inta badan dad bay bararaan oo barar ku yeesha.
Waa gartay.
Marka bararkaas ma gastriga ugu wacan?
Waayahay, waa su-aal weydiinayna. Waaya, dhakhtarkaa ka jawaabaya. Waa mahadsan tahay, Bashiir.
Bashiir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso aniga ee Somali Cable TV oo live aan u fadhino caawa magaalada Muqdisho. Marka xigta reer Etoobiya waa dadkaygii meel kasta ay joogaanba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta ka diaphragma la leeyahay, kor gaaska ayaa fara u fara badan, laakiin waxaa jira ummadda waa lagu kala duwan yahay, waa laisu dhaxlaa, dhaxal weeyaan diaphragma. Marmar dad baa korka bararan oo mataqaan waa muruq weeyaan diaphragma, wax kale maaha. Waxaa laakiin jira gaaska ku aqoonsaynaya. Marmar waxaa jira wax la yidhahdo ma aragti, waxaa jira meel grade 1 iyo grade 2 iyo grade 3 wax la yidhaahdo ma aragti oo caloosha uu kor u isu dhaafayso diaphragmaha ayaa jira. Marka kaas ayaa badi Soomaali, laakiin inta ummadda oo dhan 90% caadi weeyaan, laakiin marmar ayaa waxaa jira dhibaato inuu keeno in mataqaanaa garaadkiisa hadduu 3 noqdo kor inuu soo aado, laakiin qof walbaba waa caadi. Haddii burqa keliya uu baran yahay wax dhib ma laha, hadduu xaniin leeyahay, xanuun uu leeyahay, gaaskaa keenaya.
Waayahay, dhegeystaha xiga. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ay soo dhow, magacaaga, halka ku sugan tahay?
Magaca waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, kana soo hadlaya dalka Maraykanka. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo Doctor Macow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa 114-ka Qur-aanka cadada Islaamka. Waxyaalaha aad hadda ka hadlaysay horena waan ku dhegaysan jiray, waana dhegaystaa Somali Channel
Cable.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gaaska qofka qaba marka uu afurayo maxaa ugu fiican uu ku afuraa? Waxa ugu fiican uu ku afuraa ma mushaalida, ma biyaha? Waxa ugu fiican uu ku afurayo oo bestiga?
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, waana ku salaamayaa adiga iyo Soomaalida Maraykanka degan oo dhan, aad baan idin salaamayaa. Annagana aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo live halkaan u fadhino caawa. Marka xigta haddaan su-aashaada dib ugu soo noqdo, Cabdiraxmaanow, ee qofka gaaska qaba keliya maahane inta oo Soomaaliya oo dhan waxaan leenahay aanu sheegayaa, aan ku wacyigelinayaa, markii horta qofka gaaska qaba adiga aan su-aashaada aan jawaabteeda aan ku siiyo, waxaa ugu wanaagsan markii maqribkii ee la furayo soonka la furayo, waxaa loo baahan yahay xoogaa laba saddex timir ah iyo xoogaa wax kuleel ah ama diiran in la cabo lagu bilaabo ayay ku fiican tahay. Markaad xoogaa ka joogto, xoogaa shurbad ay ku fiican tahay, xoogaa yaroo biyo ah, biyo badan lama rabo, xoogaa shurbad, shurbadda lafteeda wax badan lama rabo. Marka saas aad samayso, caloosha waxay bilaabaysaa inay shaqayso. Markay caloosha shaqada bilowdo ayaad weli ku dari karaysaa, marba xoogaa, marba xoogaa, marba xoogaa aad ku dari karaysaa. Taasaa ugu fiican caloosha mar walba in la siiyo xoogaa, in la siiyo. Caloosha waxay u baahan tahay, waxay cuntay rabtaa ee aad u cunto. Soomaalida war waa dhammaystay, waxa waye cadowga kuugu weyn oo calooshaada yidhaahdaan, been maaha. Waxay cuntay rabtaa iyada, hadday weysa aday ku cunaysaa. Waxaadna ku garanaysaa qofka hadduu dhinto oo cunta weyso, bannaankay u soo baxayaan bahalada, ayagaa ku cunaya. Marka waxaa la rabaa saddex timir ah iyo xoogaa biyo ah inaad cabto, xoogaa biyo kuleel ah. Marka haddii aad helayso shaaha ama qaxwada, haddii aad karto oo timir aad ku qaadato tartiib, caloosha lama rabo culeys fara badan in la saaro, saabuuska iyo balaayo iyo chips iyo waxyaala la mid ah, taasoo dhibaatada ugu faraha badan taasay ka imaanaysaa.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay dhegeystahaas. Dhegeystaha kale. Alo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Ay, soo dhowo, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdullaahi.
Ay, Cabdiqani, haye, xaggee?
Etoobiyaan jooga. Waxaan doctoorka weydiin lahaa, soo toos maa?
Ha, toos waa ku maqlayaa.
Waxaan weydiin lahaa doctoorka, waxaan leeyahay xanuun mataqaanaa oo beerka iyo xudunta laba dhexdeeda ee meel ba ay soo bararto ama ay xanuunto, wax ba ay soo riixa. Mar walbaan isbitaalka tagana waxay dhahaan waa gaas. Ee daawooyin walba aan isticmaalo ama cirbadooyin aan isticmaalo, waxaba yaraatee oo daawo aan ka helay haba yaraatee ma jiro. Marka doctoorka weydiin lahaa su-aashaas, wuxuu ka dhihi lahaa waa inta u dhaxayso Wadnaha iyo xudunta laba dhexdeeda waa intaas yare wax soo riixayaan.
Waayahay, barar miyaa jira? Waaya Cabdiqani, ma ku bararaysaa? Wuu ka baxay.
Cabdiqaniyow, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aasha aadna weydiinayso aniga Somali Cable TV oo live caawa aanu fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa Soomaaliya, Etoobiya, meel kasta ay joogaanba waa inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiqaniyow, haddii caloosha iyo meeshaas ma aragtay hoos hadday tahay wax inay soo bararayaan ay soo fur, waxaa jira wax la yidhahdo hernia, hernia abdominale wax la dhahaa jira, oo meeshaan ma aragtay meel yar intay dilaacdo oo mindhicir soo gudubta meesha ka soo baxa, sidii qofka ma aragtay xudunta marmar korkeeda iyo hoosteeda ayay ku dhacdaa, korna way ka dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa taas inay tahay markii haddii xanuunkaaga uu jiro gaas ma noqon karo, gaas waa kor hadduu yahay. Haddii meeshaas ay tahay waa in la fiiriyaa, in mataqaanaa la saaraa x-ray, la saaraa hernia abdominala la yidhaahdaa, ama annaga qabsiin baan dhahnaa Soomaaliya haddaan nahay, qabsiin. Qabsiin inuu yahay ay u badan tahay. Meesha hadday ku xanuunayso oo gaas iyo waxa haddii dawadiis lagu siiya hataa waxba kaa tari maayo, in meeshaas waxaa loo baahan yahay dib loo celiyo, meesha la xiro, operation macnaheedu oo yar waaye, laakiin waa wax weyn ma aha.
Waa tahay, waxaad la socotaan barnaamijka caafimaadkii Dr. Cali Macow Aweys. Haye, soo dhowo, magacaaga? Alo, assalaamu calaykum, soo dhowo saaxib.
وعليكم السلام.
Ay, magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Joog Gaarisa.
Ay, magaca?
Halo. Ismaaciil oo joog Gaarisa.
Haye Ismaaciil, su-aashaada.
Halo.
Ismaaciil, waa ku maqalnaa, su-aashaada.
Halo.
Ismaaciil.
No, dhakhtarka waa maxaan weydiin lahaa inuu gabar aan geeyey marna.
Haye, ku soco.
Last year maxaa
Halo.
Maxaa laga maxaa la maxaa cabay dibadda loo diraa ala bedelay ala laga beray maxaa la kumeed waxaa waay.
Ismaaciil, aad kuma maqalno, su-aashaada fasiix ma aha. Marka su-aashaadu ma maqalno, haddii aad na gaarsiin karto codkaaga.
Maxaan ku dhahay?
Ay.
Maxaan ku dhahay? Halo.
Waa ku maqalnaa, ku soco su-aashaada.
Halo. Maxaan ku dhahay, brother, 06 star gabarta maxaa ligu dhahay dhiigan oo antamada maxaa ligu dhahay markaan dhiiga ukumeedo 0.03.
Waa garan.
Waa gartay Ismaaciil, waxaan u fahmay.
May Maqashaa, brother?
Ismaaciil.
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa Ismaaciil, oo soco adiga, wad sheekada wad.
Qofkaan ku maqlaa.
Haye, su-aashaada aad uma maqalnay, bal noo soo bilow.
Halo.
May, waa fahmay, waa fahmay, waa ku fahmay.
Marka Maxaa waaye dhakhtar
Waan ka gudbaynaa Ismaaciil.
May, waa fahmay, anaa u waramaayo, iska deg.
Dhakhtaraa ligu gaagay waxba ma qaban karnay dhaheen.
Waayahay.
Waa ku fahmay, anaa kuu jawaabayo, waa ku fahmnay, sug.
Haye.
Ismaaciilow, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waa markii saddexaad oo telefon aad noo soo dirto. Wiiggii horena waad noo soo dirtay, waa ku maqalnay. Wiigga ka horeeyeyna waadna soo wacday, haddana waad soo wacaysaa, hadda ka horna waa isla hadalnay. Marka Ismaaciilow, haddii aan runta kuu sheego, 0.03 hadda waa ku maqalnay, wiiggii horena waa ku maqlay. 0.03 waxa waaye AMH aa la yidhahdaa, anti-Müllerian hormone aa la yidhahdaa. Hormoonkaasaa hooska jira, macnaheedu waxa waaye ogxaantiyaa dhammaatay. Badi 85% wax lagama qaban karo, 15% bese ay leedahay chance leedahay. Daawaa jirta la yidhaahdo Agnus castus oo lagu uureysan karo haddii ay chance jirtana abuuritaan keliya. Abuuritaanka laftiisa waa 50-50, in mataqaanaa ogxaanteeda la kubciyo, hal xabo ama laba xabo keliya aa dhici karta inuu uur qaadi karo. Halkaas xabo ama labadaas xabo in la kubciyo oo mataqaanaa IVF wax la dhaho in lagu abuuro, ma aragtay, iyada laga qaado ogxaantaas loo kubciyo, labadaas xabo ku jirto oo la kubciyo.
0.03 waa eber waaye, waa meesha ugu xun waaye. Laakiin haddii la dadaalo, aniga waa isoo mareen dad 0.03 ah oo uur yeesha, way isoo mareen, waa hayaa aniga. Laakiin dadaan uur qaadinna waan hayaa oon ku dhibaatoonay, aad iyo aad ugu dhibaato u aragnay. Marka waxaana keenaya wax kale maaha, daawada faraha badan oo hormoonka la cunaayo, oo Soomaalida weliba hadda ayaantan intay fahamtay ilmaan rabaa inaan dhalo, daawo hormoon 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 la daldalayo, kaasaa dhibaatada keenaya ogxaanta inay dhammaato ayagoo 30 jir aad arkaysaa 0.03. Subxaan Allah, adduunka kama dhacdo. Marka daawada faraha badanna waxaan leeyahay halkan, waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed, weli gabdhaha yaryar Soomaaliyeed ee ubadka raadinaya, daawada faraha badan ha cunina. Qof kastaba daawaa laku siinayaa, takhtar walba wuu ku siinayaa. Marka daawada dhibaatay leedahay, dhibaato fara badan bay ku geysanaysaa.
Waa tahay. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah. Cabdiqani waa ku soo noqday.
Haye.
Halo.
Ah, Cabdiqani, Ethiopia, Ethiopia soo ma?
Waxaan ku celin lahaa su'aashii dhahay. Haa, Ethiopia, inaan doctorka si fiican weydiiyaan rabay.
Haye.
Marka doctorka waxaan dhihi lahaa, meeshu waxaa waaye bogga iyo inta u dhexayso xudunta laba dhexdeeda.
Waa gartay, waa ku fahnaaye.
Meeshana waxaa waaye xanuun baa isoo riixaya, wax baasaan isoo riixaya, xagga dhabarkana waa laiga soo riixaya. Markuu isoo riixo wixii tacbaanaa noqonayaa 3 maalin 4 maalin isbitaal markaan tago gaasun baa leeleeya, endoscopy xataa waa laigu suubiyey, iskaani hadda ka hor waa lay saaray, wax mataqaana haba yaraatee ay igu sheegeen ma jiro. Marka Doctor Macow khayr ilaasi waa doctoorka Soomaaliya oo dhan ee meel walba ay joogaan, waxaan ka codsan lahaa xanuunka si faahfaahsan inuu iigu sheego waxa uu yahay.
Waa yahay, waa mahadsantahay Cabdiqani.
Cabdiqaniyow, sidaan kuu sheegay cudurkan ani sida aan gartay 100% waaye, ma xataa 95%, 100%. Sidaad wax u sheegayso dhakhtar ku garta aadan arkin, aadan helin. Runtii waxa waaye hernia ama qabsin wax la yidhaahdo ayaa ku haya. Marka waxaa loo baahan yahay MRI scan ama CT scan in lagu saaro, taasaa lagu arki karaa. Laakiin fartaasaan ku arki karaa anoon CT scan ku saarin. Haddii farta aniga aan ku raadiyo anaa heli kara. Meeshaasna adoon operation la suubinin oon dib loo celinin, xanuun fara badan buu kugu samaynaya. Waa qabsiin, wax kale maaha, qabsiin waaye. Gaas iyo endoscopy haddii lagu suubiyo waxba ka soo kordhin maayo. Endoscopiga mataqaana oo lagu cararayo mar walba in la geliyo, aniga lafteyda waa sameeyaa, laakiin qof kasta kuma sameeyo, mana ku degdego. Laakiin endoscopiga waxaa la sameeyaa haddii ulcer uu jiro, hadduu qofka dhiig hunqaacaya, haddii calooshii ay ka farabadatay, xanuunkii uu farabatay, aad u fara badan yahay, markaasaa endoscopiga la gelinaya. Maaha laakiin iska geli. Marka waxaad ogaanaysaa hernia la yidhahdaa, hernia abdominala la yidhahdaa, hernia abdominala afqalaadka. Annagana waxaan dhahnaa maaragtay qabsiinaan dhahnaa, oo meeshaas ku meesha aad sheegayso farta ku tiiq tus dhakhtarka, waxaad dhahaysaa waa hernia la yiri dheh, u sheeg. Taasaa loo baahan yahay. Qof yaqaan hadduu yahay waa garanayaa. Marka waxaa lagu dirayaa qof qalitaanka sameeyo. Wax weynna maba ahaba, waa one hour ma dhama, mar inta saa loo qalo meesha la xiraya, waa dhammaatay sheeko, wax weyn ma aha.
Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka dhaktar caafimaadkii Dr. Cali Macow Aweys. Gabagabadaan soo gaarnay, dhegeystayaasha ugu dambeeya ayaan telefoonka sii doonaa. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Salaamaya Doctor Cali Macaweys.
Haye, magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waa Siciid, waxaan ka soo hadlaya Hargeysa.
Haye Saciid, su-aashaada.
Su-aasheedu walaal, gaas baan leeyahay, markaa bisha Rabaan.
Noogu celi.
Gaas baan leeyahay, sidee ula tacaalaa bisha Ramadaan?
Ha, okay. Wax hadda wax xanuun miyaa jira maalmahan asooneed?
May walaal, maalmahan wax saasay sugma arag, laakiin intii Ramadaanka ka hor dhowr jeer baan isbaaro, dhowr jeer baa lagu sheego, daawooyin lagu qoray.
Waa gartay.
Markaa waa sidaa.
Aad baad umahadsantaa Saciid, Saciid oo Hargeysa ku sugan.
Saciidow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo live caawa aanu fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa reer Hargeysa, reer Somaliland, meel kasta ay joogaan baynaan iraado salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dadkaygii.
Marka waxaan ku leeyahay Saciidow, haddii adiga gaaska inaad ka badbaado, Ilaah baa wax badbaadin kare. Haddii rabto inaad ka badbaado, markii aad Ramadaanka aad sooman tahay maqribkii, sidaan sheegay, in yaroo ma aragtay saddex timir ah iyo xoogaa wax kuleel ah inaad cabto marka soonka aad furayso. Markaas kadib xoogaa shurbada inaad cabto, markaa kadib biyo aad cabto, markaa kadib aad yara sugto, haddana mar saacad ka bacdi haddana wax aad cunto. Cuntooyinka u yaryaree Saciidow, cuntooyinka u yaryaree, markee cudurkan gaaska la yidhaahdo wax dhibaato fara badan leh, wuu dhibaato badan yahay, aad iyo aad uu dhibaato badan yahay. Sida laguu daweeyaana ma taqaannaa dheeldheel maaha, qof kastana ma garan karo. Marka wuxuu kaa dhigaya adiga dhan buu buufis ku gelinaya, buufis buu ku gelinaya qofka bini aadamka. Marka waxaan leeyahay weliba waa wax aan wanaagsanayn ma taqaannaa marka maalinkaas oo dhan aad gaajaysan tahay, haddii habeenkii marka la yidhaahdo Allahu akbar aad cuntada inta bababa ka siiso, aad cunta fara badan cunto, dhibaatada ku haysi waa 10 jibaar baysaa, 10 jibaar bay noqonaysaa. Kii aan qabinna dhibaata u imaanaysa. Marka waxaan leeyahay ha laga taxadaro cuntooyinkaas faraha badan, tartiib tartiib ha loo cuno, yaan laska hal mar laisku shubin.
Waa tahay. Allo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ay, soo dhowow, waa barnaamijka toosa lagu dhegeysanaya. Magacaaga?
Saalax baa la yidhahda, Ethiopian ka soo hadlaya.
Haye Saalax, su-aashaada.
Waxaan rabaa dokteerka inaan weydiiyo waqtiyada soonka oo kale imika cuntada u fiican.
Oo afurka.
Cuntooyinka marka.
Ha, waa ku maqlay. Su-aashaada waa cuntada ugu fiican soo maha afur xilliga oo soonka.
Aftirka kadib, waqtiyada marka Ramadaanka aftirka kadib cuntada u wanaagsan oo la cuni lahaa oo u fiican soonka, waqtiga marka la afuro maqribka kadib, cuntooyinkeebaa u wanaagsan?
Waayahay, Salaad waaye oo Etoobiya jooga. Marka cunada ugu fiican Ramadaankii afurka uu leeyahay.
Salaadu, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo caawa live aanu fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta reer Etoobiya markii saddexaad waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kasta ay joogaanba. Markaan dib ugu soo noqdo cuntada, Salaadow, marka aad afurayso cunto fara badan lama rabo, biyo fara badan lama rabo, biyo qabow lama rabo. Annaga Soomaali haddaan nahay biyo qabow baan horta saaka siinaynaa. Markaas kadib wax ma la cuni karo, waa la sugayaa, waa la sugayaa xoogaa ka bacdi. Marka wax yar unbaa la cunaya, waa dhergan tahay, maba cuni karaysid. Taasaa la diidayaa. Saddex timir ah, xoogaa qaxwo ama shaaha ayaad marka ugu horeysa ku bilaabaysaa. Markii ay caloosha wax galaan xoogaa biyaad cabaysaa. Markaas kadib shurbad ayaa wanaagsan. Shurbadda waa daqiiqo weeyaan, ee caloosha ka shaqayn mayso, wax culeesa maaha. Dadka maaragtay hilibka iyo shibska iyo balaaya iyo waxa duban iyo waxa saambuuska iyo isku xaabinaya waa laga fiican yahay runtii, taasu ma fiicna. Tartiib tartiibaa la rabaa. Waad cuni karaysaa saambuuska haddii calooshaada ay fiican tahay, laakiin tartiib. Marka kow hore ha ka bilaabin oo ha ka buuxinin. Taas ayaa dhibaatada ugu faraha badan caloosha samaynaysa. Ramadaanka waxay ku fiican tahay caloosha hadday eber tahay marba xoogaa in la siiyo, haddii kale caloosha daqiiqaysa saasay ka noqonaysaa. Hadday biyo keliya heshana iska badaaba aday ku cunaysaa oo waa khatar. Marka waxaan leeyahay biyaha badan ha la iska joojiyo, laakiin habeenkaasoo dhan ilaa 2 litir ha la cabo. Jirka biyo u baahan yahay. Marka adiga aad 2 saacadood kadib bariis ama iyo hilib iyo waad cuni karaysaa. Wax fara badanoo ee cadada ka badan lama rabo, in yaroo cadadan baa la rabaa. Bisha Ramadaanka waxaa loogu talagalay horta asalkaba sideedaba in korka uu isnadiifiyo, jirkana xoogaa uu isdhimo. Maahana dad fara badanoo waxaa jira ku dhahaya, ma aragtay, bisha Ramadaan Allah kheyrkeeda ani waa ku cayilay, waa ku bararay. Wax kale maaha, bararka waxaa keenaya cuntadaas faraha badan aad cunaysa, aadan dhaqaaqayn, aad socoto, aad fadhiisato. Weliba habeenkii waxaan tala ku siinayaa qof kastaaba oo kara inuu socdo halkoo saac uu socdo habeenkii markuu casheeyo kadib inuu socdo ayaa weliba tala ku siinaya.
Waayahay, telefoonka ku jira. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Dhakhtarka maqaarka Soomahan?
Ha, wuu ku maqlayaa Dr. Cali Macow Aweys. Magacaaga?
Haa, nambarkan waa nala soo siiyey, inaan ii sheegnaa rabno saa wax u qabno.
Waayahay, magacaaga halkaa ku sugan tahay?
Yaa Raxma.
Raxma, iyo xaggee joogtaa?
Tawfiiq.
Haye, su-aashaada.
Maxaan dhahay, waa qof xanuunsan oo maqaarka dhanka jiran oo calaamado madmadow kasoo baxeen oo cun cun zaid ah waano.
Waaya, qof yar ama soo qof weyn?
Qof weyn waay.
Waayahay, mise jir waa qofka?
30 iyo 45.
Waaya, wax daawo ah oo jirkeeda la mariyey ma jira ka hor inta nabrahan soo bixin?
Nabar ma aha waxaadi.
Maxay yihiin?
Maqaarka ma taqaantaa, cun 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 horta wuu jiraa oo zaid ah.
Haye.
Meesha maqaarka dhanna wuu isbedelay, madow oo noqday madow.
Oo jir
Maqaarka dhan waa meelaha qaar madmadow ay noqdeen, cun cun oo ku sii dheeryahay.
Waana jirka dhan miya?
Jirka badankiisa waa meelo qaar basa u fiican.
Waayahay, waad mahadsantahay.
Qoorta, wejiga, dhuunta, meel walbo.
Dhakhtarka wuu ku maqlayaa, isagana ka jawaabaya insha Allah. Waa mahadsan tahay. Muqdisho Tawfiiq.
Raxma, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga ee Somali Cable TV oo live aan ku jirno caawa halkan aan fadhino. Marka xigta waxaan rabaa reer Muqdisho meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Towfiiq oo Raxma naga soo wacayso, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaay, xaajiyadan ma aragtay ama gabadhan waxaa caloosha horta waa laga hayaa kowdhe, waxbaa dhibaya jirkeeda, waxaa dhibaya waa allergy, waxbaa dhibaya. Marka waxaa jira wax la yidhaahdo psoriasis vulgaris oo jirka laftigiisa dhan cuncun iyo balaayo iyo buunsho ka baxayso ayaa jira. Marka jirka hadduu saa isu bedelay, xaajiyada sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar waa in loo geeyaa. Inuu allergy yahay aa dhici karta, inay wax kale yihiin aa dhici karta, caloosha inay ka jiran tahay aa dhici karta, beerka laga yaabaa inay ka jiran tahay. Marka waxay u baahan tahay xaajiyadan baaritaan baahan ay u baahan tahay in la baaro oo si fiican loo baaro. Markii la baaro oo si fiican loo baaro ayaa la ogaan karaa cudurka ay qabto iyo wuxuu yahay, waana la daaweynayaa. Haddii ayna ahayn cudur adag, Ilaahay ha ka koriyey cudur adag inay qabto, laakiin xaajada sida ugu dhaqsaha badan waa in dhakhtar loo raadiyaa oo si fiican loo baaraa.
Waa tahay, gabagabada barnaamijkan joognaa. Dr Cali Macow Aweys ayaa todobaadkan marti ku ahaa barnaamijka. Waqtigii hore ayaan kasoo hormarnay oo 6dii maqribnimo Geeska Afrika ayuu soo geli jiray. Ramadaanka waxaan usoo bedelnay 4:30 meerir si xilliga afurka ee xilliga Muqdisho aan uga soo hormarino. Barnaamijka maanta waxaan ku eegnay cudurrada ku dhaca dhanka caloosha. Dhakhtarku dadweyne fara badan oo kasoo wacay dalka gudihiisa, dibaddiisa ayuu talooyin caafimaad ku siinayay barnaamijka intuu socday, arrimahan ku saabsan caafimaadka caloosha iyo cudurrada kale ee xanuun ay aanraade raashinka kala duwan ee xilliga Ramadaanka la qaadanayo. Haddii aad ku sugan tahay Muqdisho ee aad qabto baahi caafimaad, Dhakhtar Cali Macow Aweys wuxuu ku sugan yahay Isbitaalka International ee Muqdisho, degmada Boondheere, gaar ahaan dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta. Halkaas ayuu dhakhtar ku fadhiistaa, waana la kulmi kartaa oo baahidaada dhanka caafimaadka dhakhtarka waa uu qaabilayaa. Waa mahadsantihiin dhegeystayaasha barnaamijka ka qayb galay. Kuwa waqtiga uusan inoo saamixinna jimcaha kale ayay ka qayb gali doonaan. Guud ahaan barnaamijka caafimaadkana waa naga intaa. Waxaa farsamada naga hagayay Ceelaawe, anigoo Salaaman Xaaji Axmed Raaga ee barnaamijka idiin jeedinayay. Dr Cali Macow Aweys ayaan marti ku ahaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.